Iyaday jirto abaar ba'an oo saameysay dadkii iyo dunyadiiba oo ku dhufatay 10 gobol oo ka mid ah deegaanka Soomaalida, ayaanu kuurgalay saameynta ay ku yeelatay abaartu saliidda magaalada Jigjiga oo ka mid ah sayladaha ugu waaweyn deegaanka Soomaalida. Ganacsatada yaryar ee iibisa xoolaha iyo dadka usoo iibgeeyay ayaan wax ka weydiinay saameynta abaartu ku yeelatay.
Sayladdii saamaynta waxay ku yeelatay, xoolii baa taag daraaday, way ruqdeen. Xooluhu miisaankoodu bari buu nagaga iman jiray. Xoolaha bari baa loo jebin jiray, xoolahan dhulka jooga oo jebinayey. Xoolii baa baaba'ay bari. Adhi lama hayo, loo lama hayo, geel lama hayo. Wixii soo hadhay waa akabaabi.
Abaartus waxay la timid, xooluhu aad iyo aad bay hoos u dhac u yimaadeen, waayo wixii ay cunayeen dee ayaan jirin calafkoodii. Kolkaa waxay noqdeen xoola dee aan iyaguba noloshoodu sax ahayn. Hoosu dhac bay la yimaadeen maahae aad iyo aad adhiga, geela, lo'da, waxa kalee soo raacee ama dameeraada ama farsay adu gammaanka laysku yidhaah. Kolka horena waxay ahayd suuq ictimaad leh oo dee xoolo tayaysan bay ahayd. Eegana waxa weeyaan haddee abaari baa baabi'iyo gebigooda meesha ka saaray.
Anigu waxaan ahay dadka xoolaha qala ee dhakhtarka Kaaraamardha ku qala ayaan ahay, waana qalaa xoolaha.
Marka xaalad saameynta inagu yeelatay?
Abaartu aad iyo aad bay noo saamaysay. Xoolihii maxay fiicnaa waanu laanahay. Neefkaad heshana qaali baa lanaga siinayaa, ilaa dhowr iyo 70,000 baa la siiyaa. Markaanu dib iibinana waxba lacagtoodii isma keenayno. Dilaalintii meesha joogtana meesha aad iyo aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Wixii ay iibinaya ka dilaalayaanba ma hayaan. Neefka ay keenaanay xaggaa ka soo qaadana qaaliga la soosana qiimihii halkan uma goynayo. Markaa maxay ahayd, aad iyo aad bay dadka dilaalintuna ay dhib weyn u qabaan.
Ani magacayga waa Iid Cali Xaaji. Markaan ka warramo xoolaha, abaar aad u saamaysay baa heshay. Way isbedeleen qiimihii marka hore la siin jiray ka iminku sidii maaha. Looda 2000 oo riyaal baa la siiyaa. Adhiga waxaad arkaysaa ku aan la qaadanaynba, waxoogaa dalyar xarmiyey oo reerihii lagu dhaqaaleeyey mooyaane, xaalihii waxba way isbedeleen qiimadii. Markaa dee shacabkuna xooluu ku noolaa aad iyo aad, waxay cunaan male, wax gacantaa looga dhigay mooyaane ma jiro wax kale.
Dhanka kale, dilaalinta iibiyo xoolaha ayaa sheegay inay tahay xilligii ugu xumayd ee soo martay saylada, taasoo ay sababtay abaarta ba'an ee ku dhufatay inta badan deegaanka Soomaalida.
Dilaal baanaan u ahay, markaa xoolahaan iibinaa. Markaa xooluhu wakhtigan iyo wakhtigii hore isku mid maahan. Wakhtigan eega xooluhu waxa weeyaan qiimahoodu wuu jaban yahay. Xagga looda oo kale marka la yidhaa, xagga loodu qiimaheedu aad buu u jaban yahay, laakiin xagga geela iyo adhiga qiimahoogu wuu kacsan yahay, si fiican baa loo iibsadaa. Markaa dee qiimaha hoos u dhacsan waxaa ugu wacan waa wakhtiga abaarta ah. Wakhtiganiga waa abaar oo abaartii baa dhulka wada saamaysa.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cali Aadan baa la yidhahdaa. Dilaaliinta saylada Jaan waan ka mid ahay. Xaaladda xoolaha haddii aan ka warbixiyo, xoolahan eega aad aragtaan kolley muuqaalkooda waad aragtaan, say yihiin waad aragtaan, laydinka warrami maayo. Intaa waxaa u dheer baadla'aan iyo biyola'aan baa u dheer. Biyola'aan maxaa ka mid ah? Biyaha jeerigaanka biyaha loda aad aragtaan 20 riyaal baa laga siiyaa. Waa haddaan nugu helno 20 riyaal wey jeerigaanka biyihii. Baadkeeda 100-ka riyaal intaan u siinay weel yaroo 2 jira uma noqonayso. 500 riyaal neefka maanta haddii loo qaado cashaawaqada uma noqonayo.
Tii baadiyaha joogtana la mid.
Tii baadiyaha joogta hadalkeed badaa, taas waa tii halkan joogtay weeyaan. Oon iyo baadla'aan labadaba way qabtaa. Wax og oo haba yaraatee ama biyo noogu keena ama baad noogu keena, neefkii sayladaa yimaadaayey waa gacan kucunsiin. Dadkuna xoolaha loo siiyo maba haysto, ma beeri karaba. 500 riyaal neefka xoolaha uma noqonayaan. Waa ta baadkeeta biyaha. Ta kale iyo qiimaha markaan ka hadlo, horta xooluhu meelo badan bay ka yimaadaan. Gobollada ilaa waxay ka yimaadaan Gursun bay ka yimaadaan, Goday bay ka yimaadaan, Qabridahar bay ka yimaadaan, Qoraxay bay ka yimaadaan, meelo badan bay ka yimaadaan. Xoolaha intaa ka yimaadaayey qiimihii waagii hore la siin jiray saddex meelood marka loo dhigo hal meel kalama sisto, hal meel aan lama siisto. Waa maxay? Baashii lacagta la odhanayey abaar baa saamaysay meel ay joogtaba gebigeedaba abaar baa saamaysay. Neefka xoolaha waagii hore dibiga lambarka 70 iyo gogo baa la siin jiray. Subaxan saaka uu joogo waa ama waa 35 ama waa 30.
Waad aragtaa qiimaha udhexeeyadii saca hilibka 30,000 buu ahaa ama 32 meelaha, maanta 18,000 hadduu ku bato 18,000 laguma helayaba. Xagga qiimaha xoolaha marka aan ka warramo waa sidaa. Xagga adhiga ridii la siin jiray 700, 7,000 waayii hore ahayd, saaka waa 4,000 ama waa 3,000 iyo badh. Saa darteed abaarta xooluhu way saamaysay, dad iyo duunyaba way saamaysay.
Si kastaba ha noqotee, saylada magaalada Jigjiga oo ahayd saylad weyn oo gobollada deegaanka oo dhan xoolaha laga soo iibgeeyo ayaa hadda u muuqata mid la daalaa-dhacaysa saameynta ay ku yeelatay abaartu. Najib Dayib Maxamed, RTN TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.